Xogayaha bulshada rayidka ee deegaanada Hirshabelle Cumar Cusmaan Cali Sow oo si gaar ugu waramayay telefishinka caalamiga SAAB TV xaruntiisa Muqdisho ayaa faahfaahiyey kaalintii bulshada rayidka deegaanada Hirshabelle ay ka qaateen fatahaadihii masiibada isku bedelay ee ka dhacay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan bishii Abriil ee sanadkan. Cumar Cusmaan Cali Sow, xogayaha guud ee bulshada rayidka Hirshabelle, ayaa tilmaamay in bulshada rayidka ay kaalin mugle ka qaateen ugurmashada dadka ay saameeyeen fatahaadaha ka jira Beledweyne. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday warar maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta qaar ay baahisay ee gudaha oo ku aadan in isdabamarin lagu sameeyey deeqihii kala duwanaa ee gaaray deegaanada Hirshabelle ee fatahaadaha ay ku dhufatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan ku dhowahay Saab TV, aada mahadsantihiin. Horta Hirshabelle waxaa ka dhacay musiibooyin, musiibo aada u weyn oo ah in fatahaad uu saameeyey. Xaqiiqdii Hirshabelle markii khaasatan Beledweyne waxaa saameeyey fatahaad aada u weyn oo ah dadkii degnaa Beledweyne 95% way saameysay fatahaad, si siman ayay u saameysay. Xaqiiqdii fatahaadkii markaan u dhacay waxaan sameynay waxyaabo badan oo ah kow inaan horta aan ogaano riboodyo aan ka diyaarin oo ah dhibaatada meesha ka jirta iyo dadka ay saameysay horta inaan soo ogaano. Markaan ogaanay waxaan la wadaagnay hay-adaha dowliga ah iyo kuwa aan dowliga ahayn iyo maamulka Hirshabelle. Xaqiiqdii deeqihii loo geeyey bulshadaas ku dhaqan Hirshabelle 95% sidii la rabay ayay u dhacday, oo ah dadkii saameynta oo ku lahaay in la wasiiyo. Way jiri, macquul waay, way jiri kartaa in qaar ka mid a deeqihii la musuq maasuqay, laakiin inta badan bulsho reyd ahaan waxaan xoogga saarnay inaan dabagal aan ku sameyno oo ah xitaa markii la qaybina aan ka war hayno qaabkii loo qaybina, wadada loo qaybina, sababtoo anagoo ka duulayno inaan matalayno bulshada. Marka waxaa waajib naga saaran inaan ogaano lacagahaas halka ay marayeen iyo wadada la marsiina iyo dadka loo qaybina. Marka inta badan ma jirin wax musuq maasuq ah oo lacagtaas deeqahaas. Way jiri kartaa qaar ka mid bulshada inay cawdaan mise si qaldan ama waxyaaba un ay dhacaan, laakiin in lacagtii la musuq maasuqo ay ku dhacdo jeeb qof kale ah ma jirin. Waa wax aad u yara, maynas dhicin.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, magaalada Muqdisho.